Ciidamada difaaca ee Kenya, KDF, ayaa sheegay in ay fashiliyeen qorsho ay kooxo argagixiso ah ku doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidamada ammaanka iyo shacabka rayidka ah. Ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka Amani Boni ayaa markii hore helay walxaha qarxa oo lagu aasay waddo, taasi oo lagu shaqaynayay cadaadis, waxaana si nabdoon u burburiyey khubarada ciidamada. Maalmo kadib, khubarada ku takhasusay miinooyinka iyo walxaha qarxa ayaa deegaanka Sariira ka helay saddex walxood oo kale oo qarxa, kuwaasi oo si qarsoodi ah loogu aasay waddooyinka, waxaana dhammaantood lagu guulaystay in la burburiyo. KDF ayaa sheegtay in walxahan lagu aasay waddooyinka ay si joogto ah u isticmaalaan ciidamada ammaanka iyo shacabka, taasi oo muujinaysa khatarta weli ka jirta kaymaha Boni. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale sheegay in kooxaha argagixisada ay u muuqdaan inay si weyn ugu tiirsan yihiin miinooyinka iyo qaraxyada waddooyinka, kadib markii howlgallada amni ay wiiqeen awooddoodii ay ku fulin jireen weerarada tooska ah. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Calimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.